No, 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 no.
Dhibaatada naga soo gaadhay.
War dadku maaha in xeedhiyo fandhaal kala dhacaan. Anigu waxaan leeyahay inta aan arrimahani fashilmin ee la buulgaraynin, ee la buulgaraynin, ee aan la firiis garaynin, ee wuxuu hadduu ku dhaafo jaanisku, hadduu ku dhaafo, wuu ku dhaafo.
Imika inay dhaqaaqaan miyaanay ahayn?
Anigu waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, haddii aad mustaqbalkiinnii iyo dalnimo doonaysaan, inta aan jaaniskaasi idin dhaafin iyo jaanisyadaa diyaarka laydin leeyahay, haddii xukuumaddani aynan diyaar u ahayn, ka gilgishoo ka hadla. Aqoon-yahan, shacab, culimo, caamo, wallaahi bilaahi.
Waxaan aynu arkayno ee inoo muuqda ee imika Muumin ka hadlayo ee qof waliba ee nin waliba ka hadlay ee inantii halkaa ka degtay ay sheegtay ee aynu wada arkayno ee aynan ku noqnoqonayn deelin. Waxaa la yidhi hadalka anaa hadhay looma yidhaahde ee qof waliba intaa ay dadkaas yidhaahdeen uunbaa maskaxdiisa ka guuxaysa. Miyaan shicibka dalkii joogaa aanay u muuqan oo arkaynin, mise waxay un eryanayaan tolow bariiskoodii intaasuunbay ku mashquulsan yihiin? Maxaa khaldan?
Aad arrintaas aad bay aad iyo aad baan u
Wallahi anu caawa nervous baan ahay, bal ku socda.
Wallahi anigu waan ku neerfisay, ilaa xad baan ku neerfisay. Waayahay, yaa kale? Ma falanqasara awal ku xigay mise Fadxiya? Fadxiyaan maleeya. Fadxiya, soo dhaweynaada.
Mahadsanidin, waan idin wada salaamaya dhammaantiin.
Haddaan iskunkii qaso caawa, caawa okay ma ihiyo, bal ila socda.
Qudhaydu okay ma nihin.
Wallahi anigu waan ka xanaaqay, yacni arrintii oo dhan dhulku ku dhuftay, yacni xagga China u yacni wax suuragalaba mabaa noqon kartaba.
Warwar bay leedahay, aad bay warwar u leedahay. Markay meeli intay dhinac ka baxdo dhan kale shift kala qaadatana, securitygii waddanka iyo dadkiiba ayaa dhibaato gelaya walaalo. Waayo imika dee isku dhexyaac baynu noqonay, ma ogin meel aynu u soconno. From the beginning amba bilowgiiba waynu la yaabanay dowladdan aamusan ee teeda un wadata. Ceebba may ahayn, waqti ha la siiyo tiyo waxaasoo dhibaataa la arkay hoosta ka wadaan qaarna cadaysanayaanba ayay warwar badan bay sheegaysay. Laakiin tan maanta waa tii dhabarka jabisay ayaan anu odhan lahaa. Horta markaan uu Jabuuti tegey dee khayr lamuu tegayn tiyo Ethiopia. Wiilkii hore dhaqaalihii wixii ka wada hadlay, muxuu ahaa Muumin, markaa ka daba tegi maayo. Laakiin anu tan maan caawa odhan lahaa ee inantii umu muxuu ahaa ay tidhi ayaa waxay tahay. Anuu sheekadan muxuu ahaa TikTok oo dhan waxaan kusoo biiray business yaroo leeyahan meesha ka eryadaaye markii muxuu ahaa MOU-gan. Marka MOU-gan qolku ahaa ma xasuusta ee qol aan tegi jiray baa waxaan odhan jiray, waar heedhe, haddii maalintii Siyaad Barre, waxaan ujeedaa 60kii, markii halkaa layna geynayay layidhi muxuu ahaa baarlamaanku soo bixi maayaan ilaa waxaynu doonaynaa ay yeelaan, dee baarlamaankan aynu u dirno dadka xaafadaha iyo aynu abaabulayno, lacagta iska ururino, dabeetna aynu dhahno warnoo muxuu ahaa dee soo bixi maysaan oo halkaasaan idinku shiidaynaa haddaad ogolaan weydaan MOU. Eeg hadda tii waa laga soo gudbay walaalo. Maanta tay maanta socotaa ku eegid maahe, waa laynoo muxuu ahaa afka laynoo geliyey. Marka miyaanay ahayn in laga hadlo? Inantaasi waxay tiri 5,000, 5,000 muxuu ahaa xaafad keliya amba xaafadaha ta ugu yarba ayaa inta ah oo dadkeenu way badan yihiin maanta. Miyaanay ahayn in laga hadlo solutionkii wixii laga qaban lahaa, in laga hadlayo waxaasay samayn doonaan? Dhinacay diid si walba way noogu sheegay, wax walba way noo sheegay. Mararka qaarkood maba rumaysano, waxaas odhanaysaa dee malaha waxaasi kama suurtoobi karaan qof reer Somaliland. Laakiin anu dadkanaan arkaya ee dowladda inoo hayaa reer Somaliland maaha. Qoladan ictisaamiyagu meel kale ay ordayaan, waxay doonaan bay samaynayaan. Dee waxaan ka baqayaa inay wax colaad ka badani ayba inagu timaado, qolada ictisaam dee qacanta bay noo qaado, yidhahdaan dee annagaaba idin xukuna. Marka taasi intay dhici lahayd, baarlamaankeennan inaga waynu arkaynaa madaxweyneheena halkuu maray oo dee ciddaa baarlamaanka wata.
Waan ku soo qabanayaa in yar isu ku soco, Fadxiyaay.
Qoladaa baarlamaankaba imikaba waxaa sameynaysu baan isleeyahay way wataan muxuu ahaa dowladdanna. Marka miyaanay idinla ahayn wixii lagaga hortegi lahaa ee la qaban kari lahaa in la yeelo, oo haddii ay noqoto berigaa waxaa la yidhi lacag la iska ururiyo, dad mudaharaada muxuu ahaa ha la siiyo.
Anigu yara degay inaad hawl yar baan hayaa.
Dee maanta intoo lacag la iska ururiyo, kuwaa wax saxiixaya ha la siiyo. Dabeetana halkaynu ka dhimanayna marka horeba waynu ka dhimanay, hadday tahay siyaasad caadiya iyo hadday tahay musheekh iyo hadday tahay salaadiin iyo hadday tahay wax walba meel ka dhimatay baynu waxan waa laga soo shaqeeyey. Laakiin maanta mucaaridna horta ma lihin, kaasaa inoogu dambeeyey. Mucaaridna maanta ma lihin, maadaama inaan mucaarid lahayn oo inaan musheekh lahayn oo inaan salaadiin oo inaan xitaa siyaasiyiin madax bannaan oo waddanka jecelba aynaan lahayn. Waar hooy, ha laysku tashado, dadka ha la abaabulo, ha la yidhaahdo waar waanu idinka soo horjeedna qolada baarlamaanku. Waa in tala maanta maba joogto madaxweynehe, baarlamaankii bay taagantay ku socda.
Eeg Fadxiyaay, arrimaha meesha yaalla, problemka yaalla waxa weeye dhinac allaale dhinacii Somaliland u socotayba waa laga leexiyey. Markaan.
Cumar Geelle waa signal buu dirayaa. Markan uu Ismaaciil Cumar Geelle uu dhagrayo Imaaraadka, waa signal buu dirayaa, oo waxa weye aniga Cabdiraxmaan waanu isla ognaa.
Dee haa, walaalo.
Arrintii MOU-ga wax ka hadlayaba ma hayno totally, iyada buulkaa la dhigay markii horena inoomay qarin.
Taas way ku daysay walaalo, waqti dheer bay ku daysay taas.
Kii Maraykankana waad aragtaan. Marka inagu maxaynu doonaynaa? Laynoo xiijinaya dee Soomaaliya si toosaa laynoo hoosgeeyo. Maxaa laynoo xiijinaya? 34 sannadood baa cidlo laynagu hor joogaayo.
Nacam, mushkiladda meesha ku taallaa waxay tahay maadaamayna siyaasiyiinteeni anay wax rabin, inaguna wax ma rabno. Horta waxaad fahantaa, maasha Allah, in halka activityga ee wax doonka laynagagaba fiican yahay, oo inagoo xitaa nabada oon dhibaataba aanay ina haysan, nimankeena wax bartay iyo dumarkeena wax bartay maba gaadhnaba inaynu waraaq qorno, aynu meel u dirno. Laakiin reexamaku iyagoon waxba ahayn waa kuwa haddana duulaya ee meel walba cararaya ee meel walba tegaya ee meel walba wax ka samaynaya. Marka tii unba laysinimada iyo dulinimada unbaa taallo wadankii. Qof ka hadlaya iyo qof soo jeedinaya ma jiro, qof walba bariiskaas u eryanaya. Ba waxaanay fahamsaniin hadday politicalkaagii iswareejisay 180%, waxay ka dhigan tahay meelaad u socoto ma jirto. Haddaad dhinac u socdo, dhankii kale ayaad martay. Marka maaha tani tu laga adkaysto. Caawa wallahi waan warwarsanaho, waxaan isleeyahay subxaan Allah, Ilaahay dhibaato inaguma keeno, laakiin dadkeennii bay shiki gelinaysaa. Dowladdeedu waa laga shakisanaa marka horeba, baarlamaanna ma haysano. Dee meel dhow qola odhan doonta anagu kumaba jirna dowladde, ogow, ogow.
Mamaayey, bal maxaa ku soo celiyey? Second igu soo kob, dad badan baa hoosta fadhiya.
Maynu ku dheeranayaan. Waxaa kula lahaa edo adiga qolkaagu caalami yahay oo suxufiyiin badan kugu xidhan yihiin, codsi inay duubaan u sheeg 5,000 qof la keeno si deg deg ah, because action baa loo baahan yahay. Nimankan waa inay ogaadaan inuu shacabku powerka yahay, iyaguna aanay power ahayn, inay shaqaale yihiin waa inay ogaadaan. Fa codsigaa duuba qolalka waaweyn oo dhan nimanka suxufiyiinta.
Adiga hadda, okay, adigu hadda 3 minute, 2 minute, dadku ila way daawanayaan. Ka hadal, maxaa loo baahan yahay? Maxaa shacabka reer Somaliland looga baahan yahay?
Haya, sidan u hubsaday waa la ii cadeeyey dadka garanaya xeerkaas waxa ku soo kooban yahay. Waxay dhahdeen waa inuu 5,000 oo qof oo ID-ga Somaliland haysta oo wadanka jooga shantii sannadood ugu dambeysay inay codsigooda geeyaan oo ay geeyaan baarlamaanka.
Waxay geynayaan baarlamaanka codsigooda.
Baarlamaanka ay codsigooda geynayaan oo nimanka baarlamaanka kuwa
Dadku waxaa laga yaabaa waa diyaar, laakiin cid abaabushay u baahan yihiin.
Anagaa idinku xidhayna qolka Cabdisalaaman ka hadlaynay maanta, qolkaagan waa joogtaaba.
Cabdisalaam Baroon.
Ha, inamadii meeshan joogayna
Cabdisalaam Baroon isagu dadkii xukuumaddu way saxantahay ba hadda wax ma arkino, dadkii shacabka wax ma la arka.
Dad badan baa ka shaqaynaya sheekadaas oo ku doonaya inay soo abaabulaan, xataa waraaqaha soo qoraan. Haddaad doonaysid qolkaagana waa ku jira.
Okay, qaab online ma u samayn karnaayo? Ma loo samayn karaa dadku? Ma u samayn karnaa?
Soconaya baa la yidhi, waraaquhu waa inay noqdaan baa la yidhi digital ahayn ee saxiix caadiya yahay. Dabeetana waxay abaabulayaan inay nin u qabtaan gobol kasta leader ah oo soo ururiya waraaqahaas, 1,000 qof mid walba soo qabto. 5,000 waxba maaha, milyan bay keeni karaan. Dee haddaad idinku volunteer samaynaysaan dadkan meesha daawanayo, saxufiyiin haddaad tihiin, kuwa laamiyada dadka wax wareejin.
No, Suxufiyiinta wadankeena waa la qabsaday, iyaga waa isaga dadkaa waa la yeeshay oo
Qolkaaga haba adiga qolka ugu badan ee saxufiyiintu ku xidhan yahay waa qolkaaga. So baaq baan u diraynaa saxufiyiinta. Wanaag baa laga hadlayaa, xukuumadda lagama soo horjeedo, xisbiyo ma laga hadlaya, Somaliland baa laga hadlaya futurekeeda. Waxaa laga
Somaliland mustaqbalkeedaynu ka hadlaynaa iyo ummadda reer Somaliland.
Dad baan arkayay qabyaalad ka dhigayo inaa Ciro lagu xumaynayo ama xukuumad lagu xumaynayo.
Eedo Ciro, eeg eedo Ciro isagaa hogaamiyihiiya. Haddii uu wax sixi waayo, isaga laftigiisa hala impeach gareeyo, mid reerkooda ha lagu bedelo, haddii qabyaaladii qurin laga shaqaynayo.
Maya, Ciro ceebtu waabay dhaaftayoo waatuu soo saaray isagu inaa Soomaaliya hadalkeeda la wada xidi karo. Soo ceebtu aminka waxay taagan tahay baarlamaankeena, okay?
Eedo Ciro iyo baarlamaankeenu way isla ogyihiin, waxan waa riwaayad.
Riwaayad kasta ha noqotay, isagu wuu isbaraxay, xaggaasuu istaajiyey, wuxuu yidhi waanu wada xidhaynaa wada hadalka. Okay, Ciro ha la ilaawo aminka. Nimanka tuugta ah ee baarlamaanka fadhiya, 30-ka ninoo keliya ka soo baxeen, nimanka abaargareeya, attack ku sameeya, soo qabta waraaqaha la sheegayo, nimanka wax qoro ee laabtobyada haysto oo soo qora waraaqahaas. Waxaa la doonayaa waa ID-gaaga iyo codsiga aad soo qortay oo isku mid ah. Haddaad doonaysaan qolalkaasaa la idiin soo dhigayo, copy paste intuu ka sameeyo waraqa waqacaaga ugu qor, ID-gaagana raaci, that's all. Waa wax yar oo
Cabdisalaam Baroon iyo la shaqa iyo dhalinyarada xitaa Ii garo hadday Yaara ka shaqaynayso arrintaa aad looga shaqey ya.
Badan buu hayaa. Bes dad badan buu hayaa oo la shaqaynaya, dad xildhibaanuu ku xidhan yahay. Sheeko yani waa laga soo shaqayn karaa, laakiin waxaa loo baahan yahay si deg deg ah inay sheekadan u dhacdo oo 5000 oo qof ay dalbadeen ka badan loo geeyo xildhibaanadaas raacsan ina wadahadalka la joojiyo.
Waay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Weliba taas waa dadka wadanka jooga buu ku socdaa, qurba joog ma loo jeedo. Dadka wadanka jooga, haddaad 18 dhaaftay, haddaad leedahay ID, ID-gii wadankaaga, aad waraaqahaasna bartaa lagu soo dhigay oo kala soo bax, waaqacaaga saar, ID-gaagana saar, meesha laguu sheego u teg.
Aad baad
Horta mid baa
La samayn karo wax adag maaha. Dadkii wadankii oo hurday haddii loo sheegana waa waxay samayn qabiil kuma xidhna, waa survival, waa wadanku inuu ka survive garoobo dhibaatadan uu ku hayo baarlamaankeena.
saa usoo kala horreyseen baan idin soo qabanaya.
Waan kuu banaynaya wal spaceka, insha Allah. Habeen wanaagsan.
Horta mid un baa mar walba waxa weeyaan inta ugu muhiimsan waxa weeyaan waxaan aynu ka sheegaynaa dee 50,000 ee qof ee petitionka lagu sameynayo. Dee dadkeena waad aragta, waxa weeyaan nidaamkan waxaan dastuurka qoran iyo qaabka dee xildhibaanku xasaanada looga qaadi karo, waxa weeyaan shacabku ay wala noqon karaan waa sax. Waxa weeyaan waa in qoraal la sameeyo, qoraalka deedna
Soo qabanaya Haya.
maxkamadda loo gudbiyo, dabeedna ay halkaa waxa weeyaan dee maxkamadduna marka processkii la mariyo, deedna waxa weeyaan halkaa hawshii ku fusho. Waxaan dadkeenu wax u bisil maaha, dadkeena dhib kala haysato waxa weeyaan qabiil iyo waxa weeyaan dhibta haysatay waxa weeyaan qabiil baa nin walba dabada gelinaya. Waxaan xildhibaanada meesha sheeganayana dee nin walba waxa weeyaan shar qabiil baa lagu keeno, maaha wax saxa. Marka horta maanta tan maanta marka xaqas la dul taago xukuumadda Somaliland.
Haddii shaar qabiil lagu keenay, haddii sawtan lagu leeyahay iyadoo shaar muudgal qofkan ma dumar baa mise waa nin? Canab baa u qoran mise Cabdi baa u qoran?
Doctor hebel weeyaan Cabsaaq muurka Cabsaaq eed mid baad mar walba taala tan maanta.
Yaa Magaca ka dambeeya Cabdirasaaq mino waa magac dumare.
Ambassador Cabdisaaq waa ambassador wey.
Pastor baa, sorry.
Mid baa meesha taala mar walba.
Baasaboorkii Somaliland in hadal u fadhiyey Denmark.
Maanta
Walle bal haddaa
La soo dhaweeye dee ninkaas, aad iyo aad u soo dhaweeye.
Maasha.
Marka muuqataa tan maanta baarlamaanka waxaa ka muuqatay inay xukuumadda hawshan iyadu ka dambeyso, inaan laga noqon barnaamijkan ee laakiinse dareenka shacabka uun la doonayay inaan laga ganacsado laya baarlamaanka la horgeeyay, baarlamaankaa diiday. Kow, anigu waxaan ku caddaynayaa xukuumaddu marka koowaad iyadaa majority, aqlabiyadda baarlamaanka waxa weeyaan waa mucaarado, iyadaa gacanta ku haysata oo iyagaa gacanta ku haysata wada weydo. Dhammaantood waxa weye 60% mucaarad bay ahaayeen xilligii xukuumaddii hore. Xukuumaduhu markay doonayaan wax inay keenaan waxaa la sameeyaa, waynu ognahay xildhibaanadeenu inta badan dee waxaan dadkan meesha aynu soo dooranaa waxa ay ku salaysan yihiin dhaqaale iyo barnaamijyo iyo wax noocaasabay dee ayaa magaranaysaa. Marka u horeysa xukuumaddu way iyaga laftooday soo xuuraantaa, iyagay dhex gashaa, iyagay dabeetana waxa weeyaan shirar gaargaara la soo yeelataa. Dadna waxa la yahaa yaa ogol, yaa se diidi kara xeerkanoo waxa weeyaan ama baas garayn kara dee ama inagu diidi kara. Xukuumaddu markay soo hubiso inay majoritigii gacanta ku hayso ayay waxa ay doonayso dhex keentaa baarlamaanka.
Ma raba.
Dabeetana sida automatically halkaasaa la mariyaa, gacantaag baa halkaa imaada. Laakiinse marka la doonayo wixii ina qas meeshan la keeno, inta layska warqadan layskaga soo dhex tuuro ayaa waxa la sameynaya hadhowtana ummadda la doonaya in la yidhaahdo xukuumaddu waa ti baarlamaanka u gudbiso, shacabka xildhibaanada diiday. Marka si saxa loo eego hawshan xukuumadda ka dambeysa, xukuumaddana inay waxaan ka baxdo, waayo maxaan ka baxnaaba iminka kuwii komishaneeradii qabanayay doorashadii dhaweyto dee waa kuwa Xamar loo diray, dee Xamar ka qabanaya laleeyahay kala wareegle bay fadhiyaan oo ay ka qabanayaan doorasho oo leeyihiin doorashaanu qabanna. Waxani markaa maaha, waa khiyaal ummadda loo dhigayo, ummaddan baa la jahwareerinayaa oo la doonaya in lama jar habaabiyo. Waxaan xildhibaanada sheeganayaana waxa weeyaan maalin walba waxa weeyaan xukuumadda timaadaa iyagunbay la shaqaysaa wixii ay xukuumadda doonaysay ku shaqeeyaan, wax kale ma samayn karaan. Inamadan maanta boodboodayana halkanna waxa weeyaan waa inamadii awalba dee wadani meesha u joogay bala iyo qolyaha kale u shaqayn jiray already. Waxa weeyaan wadan isagaa ka dambeeya iyo xukuumaddan iyagaa ka dambeysa inay maantana sidan wax u dhacaan. Hawshaana waxaa la doonayay ina safarkii madaxweyne uu ka yimi faramadhnaanta ahaana ummadda lagaga jeediyo, hadhowna ummadda lagu yidhaahdo waa ti loo dhiibay waxa loo yaqaano baarlamaanku waa kuwii diiday. Mid kalena waxa weeyaan hawshan Imaaraadka uu galabta ninka loo yaqaano ka hadlay Ismaaciil Cumar Gele, haddii xukuumaddu ay aanay la qabin waa inay ka jawaabtaa.
Koowaad maanta Imaaraadku Geeska Afrika cidda koowaad uu joogaa waa innaga iyo Majertenia. Gobolka Majerteniana wuu joogaa, waxa weeyaan dee dekedaa yar Boosaasu joogaa. Marka waxa weeyaan cidda koowaad ee hawshan ku socotay innaga ahayd. Marka waa inay galabta waa inay xukuumaddu beenisaa taada Imaaraadku waxa weeyaan.
War ma beeninayaana, kuma dhacaan. Soo koob, soo koob Xamso, kuma dhacaan.
Meesha waxaan oo dhan xukuumaddaa ka dambaysa, baarlamaankan isriyanayana iyadaa ka dambaysa, xeerkan ay leedahay waanu ka noqonaynaana iyagaa aan doonayn inay ka noqdaan. Marka meeshan
Asaliyan horta xukuumaddan maanta inoo joogtaa, Imaaraadka ilaa iyo maalintii la keenay marka wax kasta oo Somaliland waxtar u ahba way ka hor imanaysay. Imaaraadka tii dagaalka kula jirtay sooma ahayn maalintii haddii bedka DB waa la keenay lasoo saxeexay, tii dagaalka kula jirtay mahayne ilaa marxuumkii Allahi raxmi raaxmiin lahayd maxkamadda lasoo saaray Axmed Siilaanyo. Ma iminkay muuminiin noqdeen? War waxaan inagaa dooranay imkana anigu inta baarlamaankan afartan inana yaryar laga hadlayo, odaygan ha layska eriyo, isagaa waxaan oo dhan wade.
Maya, isagoo shirgudoona muu dalka cararin berigii DP World la marinay baarlamaanka.
Inankaan Bal siinayaa layidhi waa ambasator, igu qaata please, waan idin wada siinayaa. Bal soo dhawow ambasator Cabdirasaaq, ambasator Cabdirasaaq, ima maqlaysid? Okay, waaye falanqasar oo qaado malaa waxbuu faraa ku hayaa.
Maye, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro isagoo gudoomiyaha baarlamanka markii DP World la marinayay waa kii iska carara dalka baxay, sidii qasab lagu mariyay markuu meesha ka tagay. Waa kii ugu dambaystii isagoo mucaarada odhan jiray madar Siiraayo meesha ka tagay in maxkamad lasoo taagay weyaan. Khayr wadan buu ahaa madaxweynihii hore, Allah u naxariista marxuumka. Maantana halkuun baa joogta. Marka Jabuuti maanta inay hadasho iyo in qodobka laysla keeno wax laysla ogaabay ahayd. Wiiggii hore maxaa loo keeni waayey? Ila bishii hore tidi waan ka noqona wadahadallade, oo wiiggii hore maxaa loo marin waayey? Jabuuti markii war laga soo qaatay ee layidhi arrinkaana dib baan waan sixinanaaye, dadku maan xumad jabin aan ku samaynayno nacamlayn, wadahadaladii baan ka noqonay. Xamse markuu imanayay ee dadku yidhahdeen maxaa loo hadli waayey, maxay dowladdu u hadli weyday, waxay ahayd wax la dhaha kaarjabin baa qofka markuu qofku xumadu hayso wax kaarjabin la dhahda la siiyaa oo paracetamol oo kalaa dadka lagu kaarjabinayey. Maantana toodii waa usoo dhammaatay, waa kuwa da yidhi qaar ay dirteen lama keeni karo meesha oo meesha la isku qabsaday.
Oo miyay hadleen xusbiyada mucaaradkii maanta? Qof baa soo qoray Maxamed Kaahin baa hadlay, mise way iska leeyihin?
Mayma hadlin odagan Shaadhna maalin hore u hadlay, 2 cisho ka hor buu hadlay, yidhi madaxweyne dalka adiga madaxweynaha. Shaadhna maanta ma hadale, waraysi hore ahayd ayaa hore la wareysanayay.
Ha, haddaba anigu maanta baan arka.
Mar hore ahayd. Safarkan Kenyana waa saad sheegaysa inuu waxa lasoo marxabaysiinaya qoladii Ictisaam horta meesha joogta kow.
Maan arko.
Odaga ballantay lahaayeen ilaa waa kii la sawirnaa berigii hor musharax ahaabe, odaga Kanada ka yimid Cabdi Xirsi la dhahdee, Kanada laga soo Maraykan laga mastaafuriye la yidhi carruur yar buu kubsaday la yidhi Kanada jooga. Ictisaamka waa ka Cabdiraxmaan la sawiran markii hore uu musharax ahaa. Maantana kuwii baa loo tagayaa oo laleeyahay arrinkii waan qabanay, maxaad aad noo haysiin oo kale haddana aan qabanaa hawshiis. Ilaa hawshii calankaa socotay iyo tawxiidkii laga masaxay barnaamijkii calanka sooma socon halkaas. Kenya Soomaaliya naga weyn baa tiri heshiiska qaadka
War inankii miyuu imaqli waaye? Wuu dhacay, waan u yeedhay. I think wuu imaqli waaye.
Xasan Sheekh markii Kenya heshiiska ula galay qaadka waxaan naga qaadananaa kalluunka naga qaadananaa.
Waan soo qabanaya isagu haya.
Kenya kalluun ay qaadatay ma jirto. Jaadka miiroogun bay Xasan u keentaa. Jaadka miirooguna waa ganacsi cusub oo ganacsata cusub baa la abuuraya. Oo Jabuuti ba waxa kaleeta loo tagay waxa ugu weynaa xariggii kebalka Telesom ba la siiyey lady baa ugu weynaa. Marka Kenyana wax kale looma tegaya, ganacsata cusub buu iyay samaysanayaan xisbigu. Dadkii soo taageeray sagxadda ka soo qaaday iyaa la cashaysiinaya oo ganacsata cusub loo abuuraya. Marka Kenyana waa qaadkan baa qolo loo soo xidhaya oo laleeyahay intaasoo bursoon ka qaata oo maaragtay dhaqaala ah. Marka wax kaloo kasoo socdana ma jire. Gabadhan umamaayida saxeexan ay sheegayso baarlamanka lama geynayo, maxkamadda saraa la geynaya, maxkamadda dastuuriga yaa loo gudbiya. Marka baarlamanka la rabo in impeachment lagu sameeyo, maxkamadda dastuuriga qaabilsan oo dadku saxeexa u geeyaan. Wadanada Yurubta dee xeerarka caalamiga leh saabay sameeyaan. Laakiin baarlamanka iyagii baad ku dacwiyeysaa, haddaad tidhahdo iyagii baan ka dacwiyaya, dee waxba meesha kama qaadayaan, meesha ma dhaafinaya. Laakiin in maxkamadda sare shaqeyso dadka saxiix ay ka qaabisho oo arrinkaana la dhaqaajiyo oo laga howlgalo weeyaan. Marka dalku halkuu marayo dadku way arkayaane, dadku waa inay dalkooga u kacaan dibadii guda wixii jooga. Dalka wariya ma joogo, siyaasina ma joogo, wadaadna ma joogo. Dalka intii u badnayd gacanta lagu dhigay. Marka waa inay dadku ka kacaan weeyaan. Waan salaamaya, habeen wanaagsan dadka kale.
Waay, aad baad mahadsantay. Daahir, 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 soo dhawow, soo koob koob insha Allah. Dadku aad bay u badan yahay caawana, shucuurtaa kacsan, arrimo badan baa
Dad kale soo qabo, dad kale waa balaaska ni banaan, dad kale soo qabsada.
Waay, waad mahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxaa kulaylka horta wayna wada gaadhsan yahay, laakiin waxa wanaagsan.
Ummaddu markay wax isla fahanto ee isla qaadato in lagu dhaqaaqaa wanaagsan. Dowladda in badan baa baaq loo tirayey, socodkeeda wayna qancin waaye, qalinkeediina ku qanci weyna. Iminka markay qalinkii qaadatay, marka horena socodkeedu inama qancin. Marka dowlad hadal inagu wax inagu fahansiin kartana maaha, oo waynu aragnaa dee muuqeeda. Qof keliya oo hadal kugu qancin kara oo xukuumadda ku jira oo xitaa khalad ku galay ama ka garaabi kara ama sixi kara oo ina odhan kara waanu saxaynaa kuma jiro. Ila bini-aadamku hadalku isku afkartaa. Socodkii waynu qawadnay, qalinkii waa qawadnay, hadalkooda waa qawadsannahay.
War ilaa iyo maalintay timi baynu, ilaa imaatinkeedii baynu qawadsannahay, oo waa laynoo sheegoo laynooma qarin. War nimankani wadanka uma shaqeeyaan, war nimankan belaayaa la socotaa, wax alaa wax laynoo qariya ma jirto.
Haa, marka maadaama inakayna qancin.